Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonaya.
Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqay. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay.
Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa. Maxamed Abiib wax dembiyuu galay annagu ma ogin. Inamadii yaryaraa lahaa xiniyaha laga saaro xalayna way hanjabayeen. Kuwii lahaa reer Boorama hooyadii waxaa ku sameeya, aabbihii waxaa ku sameeya, xalayna way hanjabayeen. War sharciga Somaliland ma qolun buu qabtaa?
Ceedceed baannu u taagnayna waan u codaynayna. Waxaannu ugu taagnay dastuurkaasay ahayd. Dastuurkii haddaad duunsayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanays.
Labadii habeenuu Boorama joogay labadaba diyaar baanu ahay inuu la kulmo. Wuuna diiday inuu la kulmo odayaasha duqaydii gobolka Awdal inuu la kulmo wuu diiday. Aroortiina uu ka soo.
Anugu waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhaya xaqdarro. Gobol quura uma xidhnee, Somaliland oo dhan buu ka xidhayey. Sidaa darteed waxaan annagu leenahay Muuse Biixi ha sii daayo Maxamed Abiib, ha ka sii daayo jeelkan Madheere markiiba la geeyey, ha ka sii daayaan leenahay. Sababtoo isagoo Boorama joogo wax dhacay oo Boorama ka dhacay ma jirin. Intaasooba halkaa joogtaay nabadgelya ka wada shaqaynaysa. Waxay uga shaqaynaysaa inaan halkaa waxba ka dhicin. Shalayna uu naga dhaqaaqay annagoo codsanayna inuu nala hadlo. Waxa weeye Muuse Biixi sidan uu ku socdaa ka bedelo dadka. Inankaana haddaan la sii daynin annagu garan mayno waxa lagu doonayo dee. Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Waar waxa weeye waxaan lagu socdaaye dee waa arrin reere, arrinkan reer ma shaqaynayo. Meeshana maa waa lagu kala tegi ama waxbaa la wada yeelan dee. Maa waa lagu kala tegi ama waxbaa la yeelan. Waxaan leenahay inankaasi dhaqsaa loo soo daayo.
Horta Maxamed Abiib wuxuu u xidhayay madaxweynaha qaranka. Waxaa afduubtay waa madaxweynaha qaranka. Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyay codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya. SNM reer baale, reerkii lahaa ku ekaadaan leenahay. Haddii la xidhayo wixii SNM diiday Gadabuurso dhan waa in la soo xidhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay. Haddii Somaliland jirto la wada leeyahay xildhibaanka 24 saac gudahood faraha looga qaado. Haddii kale dhammaan Gadabuurso dhan la xidho. Waxaan hayni ma soconayso. Sharci baa laga hadlaya. War wax sharci la yidhaahay ma socoto. Sharcigu ma dhulmaantiya Gadabuursi buu qabtaa. Shalay baa xildhibaan Dhakooloo xasaanadiisii qaban la xidhay, xukuumadda Muuse Biixi xidhay. Gobol dhan baa dartii u go'ay. Maantaa la xidhayaa Maxamed Abiib oo xasaanadiisii wata. Xalay baa gabooyihii la leynayay salaadiintoodii. War dee Somaliland hadday noqoto Isaaqlaan oo Isaaqaan la xidhayno dadka kale la xidhayo, baashu Isaaqlaan ha noqoto. SNM baa la isku xidhayaa. Ogolaan mayno, ogolaan mayno, weligeena ogolaan mayno. Dadka reer Awdal waxaan leenahay waar isdejiya. Maxamed Abiib xorriyaddiisaa loo soo celinayaa. Way ku khasban tahay Somaliland inay xorriyaddiisa soo celiso. Haddii kale Awdal bay waayaysaa.
Saddex hay-adood baa dalka maamula: hay-adda baarlamaanka, hay-adda maxkamadda iyo hay-adda fulinta. Saddexdaasaa maamula. Goorta xukun militari waddanka lagu soo rogay annagu ma garanayna baarlamaankii la xidhxidhay. Dee waxaa ku xigi doonaana waa in xaakinnada iyo solaadiintana la xidhxidho. War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa. Maxamed Abiib wax dembiyuu galay annagu ma ogin. Madaxweynuhu Awdal buu nala joogay, ma oga wax abaabulu Awdal ka wadayna madaxweynaha markhaati ka nooga. Haddii abaabul markhaati Awdal ka wada Maxamed Abiib, dee waa la arki lahaa oo madaxweynahay ka soo bixi lahayd. Waad arkayseen sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii maaragta waxa weeyaan caleemaha qoyan loogu lulayay. Waar waa la isdhafoor taabanayaa. Inamadii yaryaraa lahaa xiniyaha laga saaro xalayna way hanjabayeen. Kuwii lahaa reer Boorama hooyadii waxaa ku sameeya, aabbihii waxaa ku sameeya, xalayna way hanjabayeen. War sharciga Somaliland ma qolun buu qabtaa? Shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayay. Nimankaa gabooye odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo. Maxamed Abiib baad arkaysiin sida loola dhaqmayo. Maxamed Abiib haddii dembi loo haysta maxkamaddu warqaday geysa baarlamaankaa ku filaa. Inan loo dhiibo la yidhahdo ninkaa waa loo baahan yahay su'aalaha la weydiinaya noo kaalay baa ku filayd. Laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga waddanka. Madaxweyne, haddii xukun militari aad ku soo rogtay dadka u sheeg.
Annaguna markaa waan ku qancaynaa, laakiin haddii ay xukunkii aanu ogeyna lagu soo doortay Maxamed Abiib shaqaynayo, deg deg faraha looga qaado. Intii ay baarlamaanku yidhahdeen baan annagu ku daba joognaa, muddadana intii ay qabteen baan ku daba joognaa. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa solaadiinta iyo dhaqanka Somaliland oo dhan baan u diraya. Ceeri Gaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gebiley, dee hadla. Haddaan annagu gardaranahayna qabta dee reer Awdal hadday gardaranayn far dheeraatay noqdeen, waar dee hadla. Haddaan annagu saxannahayna na taageera, dembi hana lanaga daayo dulmiga iyo maaragta waxa weeyaan dhibaatada lanagu hayo.
Anigu hadal aan sii idhaahdo hadhay halkaa ma jiro. Waxa weeye waxaanu ku shaqaynaynaa sharci Ilaahay maayo, waa dastuuran samaysanay. Dastuurku hadduu ina kala xukumi waayo madaxweyne ma ahaanaysid. Waxaad madaxweyne ku tahay dastuurka weeyaan. In Abiibna xildhibaan ku yahay cedceed baanu u taagnayna waan u codaynayna. Waxaanu ugu taagnay dastuurkaasay ahayd. Dastuurkii haddaad dumisay ina Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii oo xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana. Waxa isku xidhan wallaahi burburka Somaliland iyo waxa isku xidhan iyo in Abiib baa isku xidhane. In Abiib haddaad garato inaad haysato ood dhulka u kala kacnana hayso. Haddii aad inuun dowladnimo iyo rajo iyo inaad isku sii maalmo noolaana aad ka qabtana faraha ka qaad.
Halkan waxaad arkaysaan odayaal badan oo madax dhaqameedkii reer Awdal oo taagan. Waxaan u soo taaganan halkan u imanay. Kow, marka koowaad inaan shacabkayaga la hadallo. Marka labaad aan xukuumadda dawladda la hadallo. Arrintaasoo ku saabsan xildhibaankii airportka laga xidhay, xildhibaan Abiib Yuusuf Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oo ku xidhan muddo 4 habeena, sidaan maqalay jeelka ma dheera. Ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu codsanaynaa shacabka iyaga horta ka codsanaynaa inay isdejiyaan, inay arrinta ay fogaanaynan dhibna lahayn, laguna marmarsiyoonin shacabka gadoodsani inay dhib sameeyaan. Waxay keenaysaa wax khasaarun bay keentaay, faa'iido ma keento. Waxaanu leenahay Maxamed Abiib wuu soo baxayaa, siduu doonaha ku soo baxo, waana xildhibaan maanta. Xataa inoo caddaynaysa inay baarlamaanku laaleen eedihii oo dhan, ay yidhaahdeen 24 saac lagu sii daayo. Intaabaa inagaga filan inaan ninkaa waxba lagu hayn. Ciddii kale hadasha dee waxa weeyaan waxaanu aragnaa khalad inay hay-adaha dawliga iyagu istixgelin waayaan. Baarlamaanku waa dadkii shacabku doortay, kuwaasuuna Abiib Yuusuf Abiib ka mid yahay, Maxamed Abiib Maxamed Abiib. Waxaa xidhan 7000 oo shakhsi oo shacabka reer Somaliland codkoodii oon loo sheegin dembiga waa Abiib ku jiro, Abiib waa Maxamed ku jiro. Maxamed waa shakhsi dembi uu gali karaa, laakiin waa in dembigaay wax cad oo dadku ku qancaan noqdo. Haddii aad dembi ninkii la afduubo, dee dadku waxay arkayaan in codkoogii la afduubay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweyne mudane Muuse Biixi u sarreeyo ninkaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, farahana laga qaado.
Waxaan leenahay Somaliland Muuse waxa ka dhexeeyey waxa weeye waa calan, calan buu ahaa, marada ahayd. Waxaan malaynayaa Awdal iyo Hargeysa inaad maradii u kala goysay maanta. Maradii waad u kala goysay. Caddee caddee inaad tahay Hargeysa iyo Burco xukunto, Awdalna aanad xukumin. Inta joogtana ama ka dabagee oo ku xidh isagana ama iska soo daa. Labadii habeenuu Boorama joogay, labadaba diyaar baanu hayn inuu la kulmo. Wuuna diiday inuu la kulmo odayaasha duqaydii gobolka Awdal inuu la kulmo, wuu diiday. Aroortiina uu ka soo baxay. Waxaan leenahay maanta si degdega waa in loo sii daayaa. Si degdega haddii loo sii dayn waayo, saacadaha baarlamanku qabtay haddii lagu sii dayn waayo, wixii ka yimaada Awdal Muuse wadaa mas-uulka ah.
Waxaan halkan isku soo taagnoon inaan kaga hadallo doonaynaa in xildhibaankaasi oo aan u arkayna in si sharci darro ah loo afduubay, Oo uu aanu dembi ku jirin. Waxaana noo caddeeyey xildhibaanadii golaha qaranka ahaa oo 51 ay ku ansixiyeen inaan waxba lagu haynin. Waxaan leenahay xukuumaddu ha u hoggaansanto oo sharciga ha ku soo noqoto, xildhibaankaana ha u soo celiso xorriyaddiisa. Dadka ree Awdalla, sidii odaygii iga horreeyey oo ula hadlayna, waxaan ka codsanaynaa inaanay waxba gadood samaynin, sida rabshado iyo buuqbuuq, isagoo xildhibaanku iska iman doona mar haddii la yidhi wax dembiyaba looma hayo. Saasaan ayaan leenahay.
Haddii SNM lagu xidhay, SNM annagaan maantana oggolayn, shalayna oggolayn, berrina oggolayn, sax dambana oggolaanayn. Maanta annagaana naga bilaabana nagu daro. Hadday SNM tahay faral, annaga faral nooma aha. Haddii la sii dayi waayo xildhibaankaana, wax alle wixii la doonayaa dhici. Wallaahi Awdal State baa sheegaysaa, Awdal ban baa dhici wallaahi. Yaan lagu tacatiin dadka.
Maanta halkan duqeydii dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa isugu keenay arrinka xildhibaan Maxamed Abiib baa halkan isugu keenay. Marka hore xadhigga la xidhay ee xasaanaddii laga qaadin waan cambaaraynaynaa, waana ka soo hor jeednaa, wax la aqbali karayana maaha. Xeer ilaalintuna waxay cuskatay oo keliya tixgelisay hadalkii Xinif ee ahaa ha la dilay inaan ka Hargeysa lagu dhex dila lalahaa. Intaasay xeer ilaalintu ay amarkiiba Xinif bay qaadatay. Ilaahay dilkii wuu ka badbaadiyo, maanta waa xidhan yahay uun. Madaxweynena waxaan leenahay taariikhdu waxbay qortaan, sani arrin maaha, sani dal isku wadid maaha. Duqaydii waa kula ballantaad ka hoos baxday oo san warka ku hayno. Waxaan ku leenahay madaxweyne arrinka ka noqo, fadhigaa fadhi uga noqo, inankaa xorriyaddiisa u sii daa. Wuuna taabtay, meel buuna taabtay. Eheliyadda inanku ka sii dhashay jufada hoosena waxaan leenahay tolkow xanuunka waan idinla qaybsanaynaa, dhibta waan idin arkaynaa, way idin xagxaganaysaa, waan idinla mid baan nahay. Ha la isdejiyo, samir badan ha la yeesho. Hadday inagu kalifto waxay inagu kaliftaan yeelaynaa, haddii kale waan dhiraandhirinaynaa.
Mudane madaxweyne, adigoo oon gobolka ayagii kuugu ciyaarayno, oon geela kuu qalayno, oo saartaan kuu soo dhowaynay, abaalgud waxaad nooga dhigtay inaad annaga maxaan ku idhaha inankayga aad xidho, xildhibaanka aad xidho. Dee waxaad ogaataan u malaynayaa inaanaa malaha dhiig ba lahayn oo kici karin baad malaha ogaatay, malaha taasaa ogaataan u malaynayaa. Laakiin waxa weeye waad ugu tala gashay gobolka malaha inaad dumiso, laakiin ma dumayso. Garaad baan leenahay, caqli baan leenahay, ummaddayda aan ku hagnaan leenahay, wax walbaan ku garannaan leenahay. Ma dumayno gobolka, se ka dhigi mayno, aanu burburi mayno. Laakiin waxa weeye innagaa idinkaa iska kii qabanayna, annagu idinkaa iska kii qabanaynaa. Sac geesa weynibaa geedka ma harsado, loodana kagama looda geedka uma daayo, isna kagama dambeeyaa la yidhi. Wallaahi inaan geedka la wada harsanaynin haddaad inankaasi deg dega u soo dayn weydo. Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko. Arrintaasaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaa la geela ulbaa, waxaa la yidhi haada habeenkacay wixii kaxashuu qabaa, haada habeenkacay wixii kaxishuu qabaa. Dadka halkan joogaayo waa dadkii madaxweyne shalay ku soo dhagow ku lahaa, soo dhagow. Dadkii wey dadka halkan joogaa waa dadkii dadka kula hadlayaa, waa dadkaad wax ka doonaysay, waa dadkaad wax ku tahay xubnahooga ka mid ah. Waxaan leenahay arrinkaasi waxaan u arkaynaa arrin arkaysaa ka duwan maamulkii iyo macaamiladii iyo sharci middaa ku salaysay yaanu arkaynaa. Gudun baan wada haysanaa, guduntaa waa la kala dhilin, guduntaa inaga dhexaysaa la kala dhilin, ha kala dhilin gudunteenna, ha kala dhilin. Inankaana xorriyaddii sidaa u qurux badan oo deg deg ah loogu socon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan, Oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.